Fulineed oo madaxweyne leh, ku-xigeen leh iyo baarlamaankoodaba iyo wasiiro. Marka eedda lama laha ee maamulkaa leh, maamulkaa shaqeeyo.
Waa sax wey, waa
Mise ku koobnaana deegaana halkan dhow ah iyo labada karmood ee Laascaanood. Dhulka waa inuu doonaa qaybta SSC, inta kale ka joogta waqooyi barina u diraa deegaamadooda si ay uga hirgeliyaan dastuurka iyo calanka iyo ilaa heer degmo, tuulo iyo dhan walbaba. Halkan la isdul fadhiyaa, dhinacna loo dhaqaaqayna caqli gal maaha. Maamulna sidaa laguma noqdo. Markaa shaqo wanaagsan baa leenahay, shaqo wanaagsan. Kubad dareenkeena inay kicisa maahay. Hawl weyn baaba inoo taallay.
Ma waa mahadsantahay. Maya, maya, inaadeer, maya, maya, maya. Arrintani kuba waxa la baroorta horgega ka weyn. Ninku yiri kubad ma ciyaari kartid, dee waad ogtahay ujeedadu leeyahay. Kuwiina soo dhaweyn adeer, laakiin de maya, waxaan ka wadaa waa limit.
Inaad sheekadan kubad way ka weyn tahay, dhegeysta.
Ku soco.
Kubad iyo meel la isugu yimi iyo albaab yaroo lasoo istaagay way ka weyn tahay. Dadkuna haddaysan, waxaa la milalka waxaa la yidhi meesha bugto farta haddaysan saarin xanuunka ma dareento. Horta maxaa la dhahayay, inagu go'aan baynu gaarnay. Go'aankaynu gaarnayna waxay ahayd horgallada aan inaga danteena aan wadin. Hadda maalin dhexdaasa ninkaasi magaalada intuu yimi kac fadhiiso, intuu magaalada yimi xataa waxaa joogay suldaanka mise garaadkaa la dhahaa odayga ee ag taagna.
Ugaas.
Ugaas.
Maxaa la dhahaa magacii?
Ugaaska la dhahaa.
Ugaaska haa, wuu ag taagnaa markuu lahaa dadku biyay u baahan yihiin, kanay u baahan yihiin, kaasay u baahan yihiin. Markuu lahaa agtiisuu taagnaa. Shuruudihii aynu go'aanka ku gaarnana waxay ahayd horgal inuu horgal la dilaba baynoo qornay. Haddii walaala macaane dadka qabiilka qaar horgalkoodii ay soo horkacayaan, dee sheekadiin baynu ku noqonana jugjug meeshaada joog baynu joognaa. Ma fahanti? Waxay ahayd maalintii adeerka uu ka dul lahaa dadku waxqabad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, kanay u baahan yihiin. Odaygii koofiyadda watay inuu yidhahdo walaal meeshan biyana loogama baahna, baadna loogama baahnee, naftaada ma kala carari kartaa, ma ka tegi kartaa?
Oh, dee wuu
Haddaad ku soo noqotid mar labaad maydkaaga laga qaadayaa.
Inaadeer aa kuu sheego ugaasku
Duka hadda inadeer, waayo waa shuruuda inoo yaalay. Shuruudihii in la jabiyo oo odayaal koofiyad dhuubi ay jabiyaan, anigu waan kasoo horjeedaa. Kac fadhiisana walaala meesha wuxuu u soo socdayaa il buu ka helay. Run markaan sheego, kac fadhiiso meesha il buu ka helay. Maalintii horena wuu yimi, haddana isagaa yimi. Ma fahantay? Markaa waxaanu leenahay shacabka rag iyo dumar intay tiro leegyihiin yaan Majeerteen lagu ordin. Anigu waan kasoo horjeedaa. Majeerteen meesha kuguma imaanin. Ismaqal ma jiraa? Majeerteen kuuma imaanin, gurigaaga kuguma imaanin.
Maya, de iyagaa amarka bixiyey madaxtooye garow No, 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 no.
Sug, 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 sug. I dhegaysa inaadeer.
Inaad fadhiiso meesha awood kuma laha.
Kac fadhiisa. Hadda inaad hadalkayga igu ixtiraam.
De waa kugu ixtiraamaya, laakiin inaad Majeerteen meeshan awood kuma laha. Ninka awoodda kule waxa ka Waxa wada ma aha.
Iyaysa kula hanso, isagu ma wado, yaa wada dee?
No, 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 no. Kaca fadhiisa awoodda ma laha.
Dee yaa wada?
Inaa amarka waxa milaaxa bixisay. Maxaa kaca fadhiisa u leedahay? Kaca fadhiisa yaa Ma wado, ma wado, No, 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 no.
Kac fadhiisa wuu wadaa dee, soo isaguna wuu wadaaye.
Iyagu isagu waa shaqaale kuweynay fahan walaalo.
Inaad waa inaad fahamtaa. Kaca fadhiisa amar ma bixiyo, awoodna ma laha. Waxa amarka bixiye waa mulaaxo. Waxa laga soo diray waa Garowe.
I dhegayso. Mulaaxa eeg, dhegayso. Mulaaxa hadday soo bixisay, soo kac fadhiisa may soo dirin?
Inaad kac fadhiisa dee power ma laha. Adigu haddaa fiiri ujeedada laga leeyahay waxa weeye, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaan waxa ka dambeeya kac fadhiisa la rabaa. Waxaa la rabaa Dhulbahantay la iska horkeeno. Ujeedada laga leeyahay waa taa.
War wax la iska horkeenaya ma jirto. Kac fadhiisaa, kac fadhiisaa.
Dee kac fadhiisa yaa shaqadan u diray, yuu u shaqeeyaa?
Kac fadhiisaa inaad raasha hadda laga xidhayaa.
Inaan laga xidhi maayo, mulaaxa iyo wixii soo diraa laga xidhaya. Maxaa khaldan? Yaa soo diray?
Sheekay ku nacay oo kac fadhiisaa.
Dee inaadan isku aragti ma nihin haddaba. Adigu waxaa rabtaa inaad soo dhisto qof horgala.
U daa walaalo.
Dee haddaa aragta waaya, maca salaama. Anigu runtaan sheegaya.
Ha tegine.
Been baad rabtaa inaad sheegto.
Waa run inaadan.
Waa daa gabadhaadna istaji kuwin, ilaah baan kugu dhaarshe. Ma horta ilaah baan kugu dhaarshe, istaji. Inaad horta istaji, ilaah baan kugu dhaarshe.
Waxa amarka bixiya waa
Waxay ka wadaa aarko inaad wax yar isug, waxay ka wadaa isug kuwine ina Cambaashe walaale xabad baa loogu saaray walaal, ma baryaa loogu saaray aarko in adeer?
Waxaan ku sheegayaa magaceeday maalintii Cambaashe maxaa dhacay la tooganayay.
Ma Cambaashe ma amar buu lahaa, ma amar qaadanay.
U daa adu fakirkeeda gabadha.
Maalintii ragga la tooganayay ma qabiil baa loo fiiriyey? Lama fiiriyo.
Inaad fikirkaaga waa ila khaldan yahay. Sababtu ila khaldan yahay ma kuu sheegaa? Aniga adigu isku aragti baana, isku qadiyad baana, isku wax baa doonayna.
Aan ahaano, laakiin aniga fikir baan xambaarsanahay kale.
Aan ku saxo wax yar, aan ku saxo inaad rado raaliya aragtidaada
Maxaad iga saxaysaa badde? Anaba saxane.
Aragtidaada inaad waa kugu xushmeynaya, laakiin inaad sidaa wax u dhigaysa ma. Horta meesha yaa amarka bixiya? Yaa ninkan mushaarka siiyey? Yaa ninkan wata? Yaa keensaday? Yuu ka dambeeya?
Maalintii uu dhex fadhiyey meesha, maxaa la yihahdaa, uu ka khudbadeynayay, maxaa la Xasan Sheikh yuu ahaa ninkii laawariyaa fadhiso. Yaa meeshan amra oo booliska waxaan shaqadan u dira? Waa Mulaaxo. Meesha Mulaaxa haysta, Mulaaxa ka taliya. Ninkanna waxaa lagu yidhi haddaadan dhulka tegin, waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ma ahaanaysid. Ujeedada laga leeyahayna waa taa. Laakiin yaa amarkii siiyey ciidankan? Yaa soo diray? Isaga ma aha walaalle, waxa soo diray waa madaxtooyada Garowe laga soo diray.
Arko hal mar ma
Ujeedada laga leeyahay waxa weeye
Walaala sugdee, gabadh baa wadataa, dhamaysatee.
Inaadan ikaadi, Dhulbahantaasi haysta waa jambal wey. Waxaa la rabaa dadka in mataqaana lagu mashquuliyo maxaa la kac fadhiiso. Inaadan kac fadhiiso maaha ninka kugu degana duulaanka kugu ah, waa ninka Majeerteena madaxtooyada Garowe dhex fadhiya weeye. Ninkan amar buu qaata, waa askari oo kale. Qof askariya iyo ninka amarka soo dira yaa la qabsanaya? Hadda tusaale ahaan ina Cambaashaa ka hadasheen. Ina Cambaasha inaadan awood ma lahayn. Waxaa meesha riixay maamulka wuxuu ahaa Somaliland. Ee ninka Faratoon la yidhaahdo yaa ku shaqaysta? Somaliland. Somaliland way door. Inaadan waynu sax u fahnaa. Innaga Majeertee baa dhulkiina duulaan ku ah. Kac fadhiiso maaha nin wax la weydiiyo, nin madaxweyne meesha ka ana maaha, waa nin horgaloo lagu shaqaysto, waa shaqaale. Marka qof shaqaalaha haddaynu inaguna raana credit siinoo dhahno isagaa weeraray, isagaana dhibaateynaya, inaan waa mushkil. Maxaa la yihahdaa, RSF ta ee ka wada mataqaana dhibaatada, maxaa la yihahdaa, Suudaan yaa amarka bixiya? Imaaraadka Carabta bixisay. Yaa yiri dadkan weerara? Imaaraadka. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Waa Imaaraadka. Inaan Imaaraadka loo haystaa looma haysto nimanka xuna ka dagaalamaya meeshan, waa shaqaale. Marka inaan qof shaqaalaha inaynu qabsanno, mawduuc ka dhiganno, inaan waa ujeedada laga leeyahay weeye. Ujeedadeenu ma aha kac fadhiiso. Maamulka Puntland wey wax dhibaatadeenu ku haya. Marka waa inaynu Puntland ka hadalnaa abarnaa. Haddaa laakiin tiraahda kac fadhiiso, shakhsi baad ka hadashay inaadan taas anigu waa diidanay, ma ogoli. Laakiin Puntland wey dhibaatada waxay nagu haya inaadan ama kac fadhiisa ku adeegsato ama qof kale ha kuu soo adeegsato, laakiin waa maamulka Garowa ka arrimiye wey. Mulaaxana madaxweyne u ah waxaan iyo shaqoolkaana Mulaaxa ka dambeeya, isagaa amarka bixinaya. Dhahar isagaa ragga usoo diray maalinta dheeto dadka lagu leenayay. Mulaaxa weeye shaydaanka meesha ku jira, wax walba wada ee dadkan soo dirdiraya, ee marba qof kusoo adeegsanaya, ee mar meedyada kaa soo caynaya, waa Mulaaxo. Inaad waa inaad saa u fahantaan. Deni iyo reerkooda kasoo xidha, u sheega waxay yihiin, ummadda u sheega. Taa wey inaad muhiimaddu. Waxaa la yidhi qofka dhagaxa soo tuura iyo dhagaxa keebaa qabsanaysaa? Dee dhagaxa ma qabsanaysid, qofka soo tuuraa qabsanaysaa. Marka walaal ku soco aragtidaada oo kugu xushmeynaya, laakiin anigu fikirka ah in lagu socdo, maxaa la yidhahdaa, kac fadhiiso maanta dhan laga hadlo oo mawduuc laga dhigo, inaad waa ka soo horjeedaa. Sababta uga soo horjeedana waa taa, kuna soco inaad.
Markana indhaha isku qabsanaya le Puntland ma haysane, maxaan haysanaa?
Wallaahi horteede.
Kuwiina intaa iga raali dhahayaan Puntland ma haysano ay leeyihiin. Walaalo, ku soco jileecaas.
Wallaahi horta hadhe inaan horta isfahanno aad bay u qaalisan tahay. Anigu mowqafkaygu kac fadhiisuu saaran yahay. Fakar kale qof kale wuu soo kari karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin aniga mowqafkaygu wuxuu saaran yahay adeerkii maalintii berber taagnaa baan aad uga xanaaqay. Adeer kulle hawshana arrimo kale ku hoos jira. Adeerkii hor taagnaa ee markuu lahaa meeshan biyay u baahan tahay, kanay u baahan.
Anay telefoonkii waa.
Muudgal walaalo, muudgal. Uu lahaa meeshan biyaa looga baahan yahay, kanaa looga baahan yahay, adeerkuna uu meesha taagnaa maalintaa. Inaad shame oo you bay ahayd, aad bay u khaldaneed arrintaasi. Waxay ahayd inuu ku yaado kac fadhiiso, guryo islaameed baad fadhidaa, guryo kalead mushahar ka qaadataa. Meeshan ina Cambaashe baa casar lagu toogtay iyo intuu watay baa lagu toogto, lagu laayay. Ma fahantay? Meeshan buuq iyo qaylo tolon lagama baahnaa, biyana cid ogama baahnaa, wax ay kaaga baahan tahayna ma jirtee. Meeshaan ka fogow. Haddaad ka fogaan weydana maydkaagunbaa laga qaadaya nagasti markaad soo noqotid. Marka anigu waxaan arkaa, mataqaanaa walaale, in arrimo kale ku hoos jiraan. Kac fadhiiso dad la shaqaynayaana gudaha inay ku jiraan. Waa runta, boogta haddaan la taabanin hadalka wax ma noqdo. Marka anigu waxaan rabaa rag iyo dumarba inta la kaco ya xuduudahana inaanu soo xidhanno. Dadkii maanta kacay ee waxaan kuri budka qaatayna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Boogta haddaan la taaban meelka korka lama dhayo. Ma fahantay? Adeerkii maalintii ag taagnaana wuu ku ceeboobay, ceeb bayna ku ahayd. Qof dhan oo mas'uula oo dhaartay oo waxaan kuriyey tii xanuunkii iyo dhibaatadiina soo martay aanu ogeyn, intuu soo ag istaago inuu ku yaado dadku waa baahan yihiin, dadku baahi bay u baahan, iyadoo Garowe biyaala-aan iyo haraad uu ka jiro, inuu yidhaahdo sheekadii maxaa la dhahaa iyo asalamta iyo sheekadii 30-ka sano halkan lala soo istaago, shame oo you weeyaan. Ma fahanti? Marka anigu waxaan odhan lahaa shacabku Ha tagaan meesha, xuduudkeenna ha la soo xidho. Jamaahiirta yaryar ha yaacaan, xuduudkeenna ha soo xidhaan. Qof dambe eriyada isa soo taagi karan lama arki karo. Taasaan anigu dhihi lahaa, waana ka baxay. Qof kale fakar kalena wuu qaadan karaa, laakiin aniga fakarkaygu waa taas.
Inaad waa maasan tahay. Waa ku soconanaa xorriya ku soconaa daradaa leh. Kadibna waxaan siinaya qofka dafar ay ugu qoran tahay.
Haa, inaadeer, anigu inantaa walaalo wallaahi keligii anoo ah waa ku salaamaya horta inaadeer iyo dhammaantiin arkay inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Inaadeer, wallaahi anoo keligii ka fakeraya oo aan soo gocday maalinta ay sheegayso uu ka dhex khudbadeynayay xuduudkeena. Yacnihii ma wanaagsano, ma fiicno walaalo. Waxa weeye dadku haddana iyagu isa safayn, yacnihii waa sax oo waad ku saxsan tahay, waan kugu raacsanahay maaragtay adi fikirkaaga oo ah yacnihii meesha laga maamulayo oo maaragtay Puntland ah. Laakiin walaalo, dee deegaankani waa waqooyi bari Soomaaliya, waa deegaanadeeni.
Inaadan ciidanka Soo weeraray waa ciidanka madaxtooyada Garowe. Madaxtooyada Garowe laga fangareeya, Puntland weeya, waa mulaaxo. Marka haddaa waxay weeraraysaan waa maamulka Garowe weerara.
Ha, maamulkaas horta dadkayagaa noo jebiyey.
Weerara. Waa Puntland ama
Ha, dadkayagaa noo jebiyey walaalo. Waxa weeye ilaa haddaa la leefleefaya. Anigu wallahi waxaan ka dhahaba ma garanayo. Waa ilaa haddaa laleeyahay Puntland maahee, waa mulaaxo, waa tiimka ya.
Maya, taas inaad leefleef maaha, waa diblomaasiyad weeye. Waxaa la rabaa in la kala jaro oo la yidhaahdo mulaaxa ayaana weeraraya Puntland. Taas waa siyaasad inaadan nimankan waa siyaasiyiin inaan luqadda ku hadlaan.
Waa siyaasiyiin, haa, way ku khasban yihiin, waa runtaa.
Waa diblomaasi Meesha TikTok ma aha inaad mid kale taga ma aha.
Waa runtaa.
Haba taga ma aha.
Waa run. Ma waa run.
Puntland bay soo weerartay, dad badan baa kaa soo horjeesanaya sumuugid oo garab kula aha.
Waa run, may waa siyaasiyiin walaalo, waan ku ixtiraamaya iyagana.
Waa siyaasiyiin.
Laakiin naadir, waa in lasoo afjaro dowladda iyada. Anigu waxaan ka codsanayaa dowladdeeda, waxaan ka codsanayaa, waxaan hadda shacab iska yaacaya iyo ma soconayso. No, dowlad baanu leenahnay inay xuduudkeyga nooga soo xidho, inay Puntland xuduudka nooga soo xidho caleemasaarka. Anu hadda waxaan rabay caawa waxaan dib inaan u dhigto wallah in maxaa sheegaya caleemasaarka kadib dowladdu waxa ugu horeeyo ay qaado waa inay xuduudkeyga noo soo xidhaay, because walaal waxaan eeg amaano kugu raagtay inaad leedahay ismooda maogta. Already waa laga aamusay, 2 sano baa laga aamusay hadeer. Why? Waxa weye 2 sano, okay, waa u cudur daaranaa dowladeeda oo waxay rabaan kuwani moogtahay inay dadka isku jibiyaan bay rabaan, saa sheegaysid walaalo. Oo dadkan ciidankan uu soo kaxaysanayo de waa dhalinyar oo inagu aynu dhalnay weeye. Dhalinyartii Dhulbahanta buu rabaa inuu isku jibiyo.
Inaadan, waa ciidanka madaxtooyada Puntland weeye nimankan, waa ciidan Puntland.
Oo cid walba leh, oo cid walba leh miya?
Inaadan, haa, inaadan ii kaadi. Ninkan askariga ah Puntland yuu ka amar qaataa? Yuu u dhaartay? Mulaaxa u dhaartay. Adi kuma dhaaran, Dhulbahantane uma dhaaran, kumana matalo, waqooyi barina kama soo jeedo fikir ahaan iyo qabli ahaan iyo mataqaana shakhsi ahaan. Qabiil ahaan iska daa inaadan. Qabiil haddaad ka hadlaysid, dee ninka Jubbaland ku jira Dhulbahantada waa nin Dhulbahanta ah. Haddaad Dhulbahanta ka hadlaysid, ninka Maraykanka jooga Dhulbahante booliska de waa dhulba. Aduma Dhulbahanta raadinaysaa mise waxaa raadinaysaa qofku matala iyo deegaan? Inaad taa hala
Maya, waxay ka wadaa dowladeenu waxay nacasay in halkaa la
Ninka Garowe jooga Puntland mushaarka ka qaata waa nin Puntlander ah oo adiga
Waa nin Puntlander, sax. Okay, dowladda haddaba hadda way diyaar garowday, hadda way ballaaratay, way adkaatay. Caleemasaarka kadib annaga waa inay noo soo xidhaan xuduudka, waa in la soo xidho maalin walba.
Waa inaadan inkaadi, waa in Garowe la tagaa, madaxtooyada Garowe in la tagaa. Anuu saasa ku
Ah, ku socda, anigu cabaa weli diyaar ma ihi hadale, ku socda.
Ayana waa maasan tahay. Umu Sideysi, soo dhawow. Waxaan siinaya qofka ugu qoranta maxaa ugu qoran? Dafaar, dafaar, ha ku soco.
Ha, waraadhe, inaad horta aarka waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Ni horta waxaan oo dhan wax lagu mashquula maaha. Ninkan stress siyaasadeed baa haya. Dhegeysta, baasha inaad fahantaan baa laydinka rabaa. Ninkan stress siyaasadeed baa haya.
Haddii stress siyaasadeed lahayo, carruurta iyadaa qoryo lala dul istaagayaa.
Soomaal
War waxaa Waxa inaadan hanoo taa nooga warramin.
Dhegeysa inaad aan ku dhammeey.
Inaadan dagaal bay soo qaadeen, waa in lala dagaalamaa, waa xadgudbeen inaadan.
Maya, horta waa ku soo wadaa ii kaada inaad dhegeyso. Ninkan wasiiradii dabaal buu u diray. Isagana xalay wuxuu u yeeray qoladii Garowe, guddoomiyihii, iyo wuxuu yidhi dadkii maqaayadaha jooga waxaa la isugu yeeray. Wuxuu yidhi ka warrama horumarkayga iyo sidaan shaqada u kala wado. Ninkan lugatoorna wuxuu yidhi ismashquulinayo meesha ha fadhina, Soomaaliya dhan Jabuuti bay aadeeyey, aniga adigaa meesha kusoo harnay, ismashquuli adiguna landheere. Marka meel kale aadu eran waa boocamay ka tust.
Maya, inaad
Marka Dhulmaantu baasha fahmo.
Annaga inaadan mid ma kuu sheegaa, ninkani Puntland buu u shaqeeyaa, nidaam Puntland buu aaminsan yahay, dastuur Puntland ku dhaartay. Mulaaxna waa la mid. Inaadan wixii annaga dhulkay kusoo xadgudba, ama Dhulbahantaada ama Jeerteen ha aade ama Muxdan ha aade, waxa weye waa ka xaaja qaadanana. Inaadan annagu qabiil ma naqaano, system baan nahay. Puntlandna waa system. Inaan xadka Puntland ha ku ekaado. Kitaab buu maray, madaxtooyada Puntland buu joogaa, Puntland baa bashaarjiya, Majeerteen buu matala, annagana ma matalo. Ninka Lugatoor la yidhaahdo Puntland baa annaga nagu soo duushay iyo maamulka Majeerteeniya.
Marka inay dhulka iyaga qoryo la soo dulstaagaan iyo nimanka u shaqeeya xitaa waa Majeerteen weeyaan. Iyagaa dadkooda diiday oo la dagaalamay oo hadda dadkooda dagaal ku haya. Anigu waxaan aaminsanahay war nimanka Garowe ka soo jeeda ee Dhulbahanta kula sheeganaya ma aha Dhulbahante, waa niman Puntlandara, Majeerteen u shaqeeya, fikir Majeerteen bay ku dagaalamayaan marka.